Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa saaka ka daahfurtay Sahan MCH tallaalka xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Cayn, kuwa degmada Buuhoodle, saraakiisha ciidamada, bahda wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn, isuduwayaal, cuqaal iyo dadweyne kale ayaa ka qayb qaatay daahfurka tallaalkan. Duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn, Doctor Cabdalle Axmed Rowte, badhasaabka gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux iyo maayarka degmada Buuhoodle Showr Cabdilaahi ayaa ku dhiirigeliyey bulshada gobolka Cayn inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19 oo dib ugu soo laabtay dalka.
Raxiim, mahadoo dhan Ilahay baa sugnaatay. Maanta waxaan gobolka Cayn ka daahfuraynaa tallaalkii COVID-19-ka oo na soo gaadhay shalaytoole, isla maantana waan daahfuraynaa. Tallaalkan waxaa u diyaarsan dadkii frontlineka loo yaqaanay ama dadkii loogu talagalay inay qaataan tallaalkan. Waxaa u diyaarsan shaqaalihii caafimaadka oo heegan ah, waxaa diyaarsan booliiskii, macalimiintii, waxaa sidoo kale jooga dadkii xanuunada gaarkaa qabay iyo dadkii elderlyga ahaa qaybo ka mid ah. 10 cashaan wadi doonaa haddii lahaydma, insha Allah. Dhammaan cid kasta oo xanuunada gaarkaa qabana waxaan rajeynaya iyagana xarunta la soo xidhiiri doonaan haddii.
28-kii bishii saddexaad waxaa gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, ka furmay tallaalkii COVID-19, kaas oo cid kasta oo gobolka ah lagu magaranaysaa dhiiri gelinayo in ay ka soo qayb gasho oo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadleh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii saddexaad Maaraj, waxaan MCH Sahan aan ku qaadananaa tallaalkii COVID-19. Bulshada reer Buuhoodle waxaan ugu baraarujinayaa cid kasta, waxaan ku leeyahay dadka xanuunada gaarka qaba iyo dadka waaweyn dhammaan in waxaan ku leeyahay tallaalkii uu socdo kana soo qayb galaan.
Raxmaan raxiim.